Ninka la yidhaahdo horta buugga waa buug weyn, aad baan u jeclay inaad ka soo qayb gasheen, dadka la dhegeysanayna aad baan uga faa'iideysan doonaan. Horta buugga waa buug muhiima, buugaan badanna uu qoray wadaadkani. Buugaantiisu waa buugaan exceptional ah, waa buugaan gaara weeyaan. Maskaxday koriyaan, maskaxday kobciyaan, caqligay koriyaan, diintay dhisaan, fikirkay dhisaan. Ninkan waxaa la dhahdaa Jawdat Saciid. Wuxuu dhashay 9-kii Febraayar, February amba Fevrier dhibasuu yaqaano, 1931-dii. Wuxuu geeriyooday mar dhaweyto 2022. Wuxuu ku geeriyooday Istanbul, dalka Turkiga. Waa nin Suuryaana, reerka Sharkasi la yidhahdo ka dhashay, carab maaha. Marka waa dadka aan carabta ahayn ee degan Suuriya, waa Sharkasi. Laakiin waa mufakir weyn oo islaamiya. Wuxuu ka soo jeedaa madrasad la yidhahdo madrasatu Malik bin Nebi. Malik bin Nebi waa nin Jazaa'ir u dhashay oo mufakira oo culummada wax ku soo dartay nolosha ka mid ah. Culummadu laba u kala baxaan, qaar uun wixii jiray uun sii wada iyo qaar wax cusub adduunka ku soo biiriyey. Marka Malik bin Nebi waa dadka adduunka wax ku soo biiriyey weyaan, afkaar, aaraa iyo waxyaala xataa dadka biniaadamkii aynan weligood maqal iyuu keenay oo qur-aanka uu ka soo saaray Malik bin Nebi raximahullah. Waxaa kaleeto arday u ahaa Maxamed Iqbaal, madrasadaasuu ka mid yahay. Ninkan maaragtay wuxuu ku magac dheer yahay inta dambeeto waa Gaandhiga muslimiinta. Soo Gaandhi mataqaanaa? Ninka oran jiray Hindiya wuxuu aaminsanaa isbedel aan hubaysnayn, isbedel aan hubaysnayn. Isaguna wuxuu aaminsan yahay allaa cunf, in hub la qaadan haddii aanan dibadda lagala soo weerarin. Haddii waddankaaga lasoo weerarin isaga hub qaado, laakiin gudaha waddanka hub in la isku qaadan, dadku inay hub isku qaadan, allaa cunf. Kitaab buuna ka qoray, waa inii sheegi doonaan. Waxaa saa daraaddeed waxaa loogu bixiyey Gaandhiga muslimiinta, Gaandhiga muslimiinta loo bixiyey. Wuxuu leeyahay vision ah qur'aanku akhriyaa. Markuu qur-aanka akhriyo wuxuu ka soo saaraa fikrado cusub oo nolosha wadaya, saan maanta arki doono. Waa nin aada u mufakira ninkaasi. Wuxuu qoray ilaa iyo dhowr iyo toban kitaab. Waxaa ka mid ah kitaab la dhahdo Madhabkii Ina Aadankii Ugu Horreeyey Adduunka. Madhabkii Ina Aadankii Ugu Horreeyey Adduunka waa ayo weyaan? Waa kii yidhi haddaad gacanta ii soo fiiqdid ood ii dishid, anugu gacanta kuma soo fiiqay. Ilaa labay ahaayeen, labu dhalay Aadan. Midna wuxuu yidhi waan ku dili, laaqtulannak. Kii kalena wuxuu yidhi lain basadta yadaka ilaya litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, anugu kuma dilayo. Gacmuhu laabtay. Marka wuxuu ku leeyahay haddaan rabno inaan isbeddel ka samayno dunida islaamka iyo Africa iyo waddannada saddexaad, maxaan qaadanaa? Madhabka ah inaan dagaal qaadin ee dagaal maskaxeed aan qaadno. Ka ku dilaya ha dilin, saasuu aaminsan yahay yani ninkaasi. Arrinta labaad wuxuu leeyahay kitaab dhado Xataa Yuqayiruu Maa Bianfusihim. Kitaab dhan buu bixiyey, In Allaha Laa Yuqayiru Maa Biqowm buu ka soo qaatay. Kitaabkaasuu leeyahay waa kitaab weyn oo dakhmi ah. Wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Marka La Waayo Miisaanka Bulshada. Magaciisa waxaa marka la waayo miisaanka bulshada. Maxaa haya bulshada? Miisaan baa haya. Miisaankii haddii la waayo maxaa dhacaya? Kitaab buu ka qoray. Wuxuu ka qoray kitaab kan aan maanta ka sheekaysayno, wax weeyaan shaqadu waa karti iyo rabitaan amba doonitaan shaqo. Marka maxaan usoo qaatay inaan shaqada maanta ka hadlo? Gadaalan ka ogaada kitaabka maxaan soo qaadanay, gadaalan ka ogaan doonaa. Wuxuu leeyahay kitaab cajiiba. Wuxuu leeyahay kitaab dhacdo qofku markuu dulsaar yahay iyo marka uu dadka sido, xiina yakuunu kallan wa xiina yakuunu cadlan. Dulsaar ma taqaanaa? Dulsaar marka bulshadu aad u tirsanayn eed ku tahay culays, oo haddaad dhimatid dadkoo dhan farxayaan, waar uu tage, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uuna daayo kaasi. Iyo nin dadku u baahan yihiinoo haddaad lagu waayo dareen dadka ay galayaan, war meesha waxaa ka baxnina. Marka labadaabu isku miisaan aku ka soo qaatay aayad qur-aan ka soo qaatay: wadaraba Allahu mathalan rajulayni axaduhuma abkam laa yaqdiru calaa shay wahuwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr ya hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Aayadda ka soo qaatay kitaabkaas.
Kitaab yaa buu leeyahay oo la dhahdo Iqra' Warabuka Alakram. Kitaab buu ka qoray Iqra' Warabuka Alakram, Iqra' Warabuka Alakram. Akhristuu ka hadlayaa, wuxuu isku xidhayaa akhrista iyo Rabbi iyo deeqsiga. Waa meesha uu ku yidhi sheekhaasi: kulamaa mujtamaca ugu akhris badan adduunka iyaa ugu helitaan badan deeqda Ilaahay, deeqda Ilaahay iyakaa ugu helitaan badan. Okay, kitaab waxa uu qoray dhahdo Ina Aadan Noqo, waa kii uu kusoo ceshay, Kun Ibna Aadam, Ina Aadam noqo, walaalkay ha dilin, adii ha lagu dilo. Afkaarta Soomaalida u baahan ya, Ina Aadan noqo, ha dilin, ha lagu dilo. Kitaab wuxuu leedhahdaa Hawada Isbedelka, Riyaaxu Taqyir, hawada isbedelku hadday dadka marto maxaa dhaca ayuu leeyahay. Marka kutubtaas buu qoray mufakirkan. Mufakirkan wuxuu soo maray afar marxaladood. Halka aad lala socdo. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa qof muslina oo wadaad ah oo diinta fahmay oo diinta akhriya, masaajidda ka barya, xer leh. Jaamicadda Azhar buu ka soo baxay, af Carabigu dhigi jiray, aad baa loo jeclaa, laakiin waa la xidhay. Dowladdii waa leedahay Bashaar aabihii Xaafid Al Asad baa xidhay, mudduu ku jira xabsiga, waa lasoo sii daayey. Kadib Sacuudigu tagay, jaamicad buu ka dhigay Sacuudiga, iskuul buu ka dhigay. Waxaa isku biiray Masar iyo Suuriya, hal dowladad noqotay. Uu maqlay, uu farxad buu soo laamay. Markuu soo laamay, ciidamada iyo serviceka militeerka la galaa, servicekiiba militeerku galay, ciidan buu noqday. Kadibna labadii dowlad baa haddana kala baxay. Markay kala baxeen, dadkii ka cadhooday buu ku jiray in la kala go'o. Waa la xidhay haddana mar labaad, xadhig dheer buu qaatay. Wuxuu ku dhashay Goolaan, buurta dhahda ee Israa'iil haysato. Marka in baa laga xoreeyey Israa'iil, intii laga xoreeyey buu aqalkiisu ka dhisan yahay. Gurigii buu iska tagay, gurigii buu hagaajistay. Markii dambe uu degay, halkaasuu fadhiyay. Markaa taasi waa marxaladii koowaad. Marxalad labaad buu soo maro aad u yaab badan. Marxaladda labaad, marxaladda su'aalaha isweydiiyey. Su'aaluhu isweydiiyey ma taqaanaa? Aduu isma weydiinaysa weliga Allaha. Wuxuu isweydiiyey: horta maxaa muslim u tahay? Ma aabbaha hooyadaa kugu dhalay muslimka mise diin Islaamka waa sax? Haguu tagay markaa? Buugaantii buu aaday, uu akhriyey, islaamkii buu akhriyey. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu qoray: waan islaamay, aslamtu caqlan, waan qalcay. Su'aal labaad buu isweydiiyey: horta maxaa wadaad u tahay? Maxaa diinta u fidisaa? Diintaa fidinaysa adu ma taqaana horta? Su-aashii buu soo dhameeyey, wuxuu waan gaadhay. Su-aal saddexaad buu isweydiiyey. Wuxuu ku jiri jiray urur la dhahda Ikhwaan Muslimiin. Wuxuu maxaa horta ugu jirta ururka Ikhwaan Muslimiinka? Wuxuu yidhi: waxna waan ku waafaqsanahay, waxna waan ku diidanahay. Wixii aan ku waafaqsanahay waan la wadaya, waxaan ku diidanahay iguma qabsan karayaan, xoraan ahay. Marxaladaas marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad su'aalo kale wuxuu galay, marxaladda ah Maalik bin Nabi buu la kulmay, wadaadkan weyne mufakirka ah oo reer Algeria oo Suuriya yimiday. Wadaadkani waa wadaadka rumaysnaa isbeddel lama samayn karo ilaa maskaxda la bedelo. Muslimiintuna waxay rumaysnaayeen inaa isbeddelka lagu sameeyo qaylo iyo qarax iyo wanka adagkahay iyo xoog, sida dee aan Soomaaliya ka aragnay iyo annaga xataa nafteeda soo marnay mar Jabuuti. Yani ninba ninkuu ka qiiladeed yahay baanu haysanay inuu ka cilmi badan yahay. Marka miskiidka mimbarka soo galno, haddaan qayliyo ayuhana, waxaan isku haystay inaan iimaanka iyo cirka baray. Markaasaa marka maskaxda iska yartahay. Marka isagu wixii buu isweydiiyey. Wuxuu yidhi marxalad saddexaad buu galay, sheekhan buu la kulmay, sheekhana qaboojiyey. Isaga iyo Raashid Qaanuushi sheekhan waxay yidhahdeen: marka aan Maalik bin Nabi la fadhino, kitaab buu noo dhiibaa, kitaabkan soo akhriya buu dhahdaa. Waan soo akhrinaa kitaabka, markaan akhrino waan macnaynaa. Waxaa maxaa ka fahanteen? Waxaan ka fahnaa u sheegnaa. Waxaa soo u fahanteen? Sidaa baan fahnay, halkaa baan ka fahnay. Siduu noo itixaamaya 4 saacadood, siduu waqtiga noo siinayo annagoo dhalinyaro ah, iyaan aad uga fajacnay buu. Ninka intaa la egay Maalik bin Nabi ee buugaanta intaa laga qoray oo Jazaa'ir oo dhan xoreeyey ee adduunka oo dhan laga qiimeynayo baa arday yar yar 4 saacadood, 5 saacadood siinaya oo la fadhiisanaya, kadibna ka saxaya caqiidada iyo fikradaha iyo nolosha ka saxaya. Marka taasina waa midaas weeyaan marxaladda saddexaad. Marxaladda afraad ee ugu dambaysa waa marxaladdii afkaartan uu imika aaminsan yahay uu aaminay, uu u fadhiistay inuu buugaanta qoro. Marka buugaanta buu soo saaray, silsiladu waa buugaantani. Buugaanta markuu soo saaray, arday buu yeeshay. Ardayga ugu weyn waxaa dhahdaa Khaalis Jalabi. Waxaan kula kulmay Canada, waa Canadians, waa reer Canada sidoo kale. Khaalis Jalabi waa dhakhtar, wuxuu dhakhtar ka ahaa Jarmalku ka soo baxay, kadibna Sacuudigu ka shaqeeyay 9 sano, kadib Canada yimid. Canada markuu yimid, Canada waddan yaab leh, se Maraykanka maaha. Waxaa lagu oranaa maxaa soo baratay? Jarmal buu ka soo baxay maanta, Jarmal waddanada dhakhtar oo adduunka ugu horreysa soo maha. Wuxuu soo bartay cilmiga dhakhtarnimada, gaar ahaan wuxuu soo bartay baatiniga, anterniga. Waxay ku yidhaahdeen dib u noqo oo sanadkii afraad ka soo bilo jaamacadda, waxba islama haysid, waxaa kaa maqan waxaa loo yaqaano systemka Canada, experience Canadian bay dhahdaan, khibraddii Canada kaa maqan. Haddaa qolka khibraddii Canada haysana sifir soo noqo. Ruuxuu ku yidhi anigu waxaan ka soo baxay Jarmal, waxaan ka soo shaqeeyey Suuriya, waxaan ka soo shaqeeyey Sacuudiga, waxaan ka soo shaqeeyey Jarmalka, sideen un dib iskool u galaya? Uu diiday. Wuxuu yidhi shahaadadeeda kuma ciyaarayo. Buug buu qoray, wuxuu u bixiyey Canada dhakhtarada waxaa haystaa mafia u qoray. Jinsiyadda Canadana waa haystaa. Xaaskiisii oo aada u jeclaa buu aasay. Wuxuu yidhi waxaan ku aasay buu yidhi barafka Canada dhexdeeda, oo nu rajeynaya inuu barafkaasi janno u noqdo. Kadibna wuxuu ku noqday dalka Maroc. Maroc buu tagay. Ninka ardaygiisa waa Khaalid Jalabi. Khaalid Jalabi wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo markaad aqbashid inaad addoon noqotid. Adugu markaad aqbashid inaad addoon noqotid. Wuxuu uga jeedaa shucuubta muslimiintu markay aqbaleen in la guumaysto, ama madaxdooda ama gumaysiga dibadda uu gumaysto, iska aqbaleen, iska yeeleen. Buug buu ka qoray ninkaasi.
Gumaysiga maskaxda.
Gumaysiga maskaxda. Marka Jooda Saciid waa ninkaas weeyaan, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Mar labaad waxaan ku jirnaa xalqadii labaad ee aan la fadhino Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Daawadayaal, waan wada salaameynaa dadka hawada naga daawanayo iyo marti sharafta joogto hadda nala joogto goobta Zawadi. Kulligiin kusoo dhawaada. Waxaan Sheekh su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, mar walbuu qoraa uu wax qoraayo, dabcan wuxuu la ma arkino, wuxuu rabaa mushkilad markaas uu u jeedo inuu xaliyo ama afkaar uu rabo inuu isleeyahay way ka maqan tahay muslimiinta ama ummadda markaas uu la joogo. Waa maxay sababta keentay inuu kitaabkan uu qoro qoraaga?
Maxaa u keenay qoraalku inuu buuggan qoro sheekhani? Wuxuu akhriyey mufakiriinta adduunka muslimiintu.
Sax.
Waxay su-aal isweydiiyeen, maxay muslimiintu dib ugu dhaceen? Waxaa soo baxday saddex jawaabood. Qolo waxay yidhahdeen muslimiinta akhlaaqda ka xumaatay, dhaqankaa ka xumaaday. Nadowi baa ka mid a. Marka qoladaas aad bay uga doodaan, muslimiinta wax ka maqan ma jiro, akhlaaq xun baa ku dhacday, ballan male, shaqo fiicni male, hagaajin male, wax ma qurxiyaan, wax ma hagaajiyaan, sabir male, wuxuu waa degdeg. Markaa muslimiintu waxaasaa u keenay inay adduunka ka dambeeyaan. Halkaas bay ku tageen kuwaasi. Culamo kale waxay yidhahdeen waxa ugu wacan waxa weeyaan muslimiinta caqiidada ka xumaatay, iimaankii baa ka xumaaday. Laba iyo kala baxaan, iyo kuna laba u kala baxaan. Qoladaas hore caqiidada ka xumaatay waa manhajka salafiyadu. Waxay leeyihiin caqiidada asalkeega xumaatay oo dadku waxay rumaysan yihiin khuraafaad, marka waa in laga saxo. Maya, qolo kale waxay leeyihiin caqiidada ma waa iimaankaa daciifay, sida maaragtay jamaacada tabliiq oo kale. Iyo waxay leeyihiin dacfu liimaan baa dhacay, iimaankii baa itaal daraaday. Marka laabudda min taqwiyati aliimaan. Waxaa kaloo ka mid a tasawufka dadka suufiyiinta waxay qabaan inuu iimaanku daciifay. Marka waa laba madrasadood, qol waa caqiidadii iyo iimaankii, qolna maxaan odhanay waa akhlaaqdii. Qolada saddexaad isagu wuxuu yidhi akhlaaqda muslimiintuna ma xumaan intooda badan. Anuu kuma wada waafaqsanin markuu saas leeyahay. Caqiidaduna ma wada xumaan, muslimiintu dadka ugu caqiido fiican bay ku jiraan adduunka maanta. Laakiin nin qoraale wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay Masar iyo Sweden. Wuxuu yidhi Masar waxaa ka dhisan 100,000 oo miskiid, jimco walbana waxaa laga akhriyaa khudbad, dadka waxaa loo sheegaa tuugnimadu inay xaaraan tahay. Laakiin Masar waxay noqotay waddanka koowaad ee ugu xadis badan adduunka Carabta. Adduunka Carabta number one in wax la xado waxaa gashay Masar, min madaxweynaha ilaa iyo odayga waardiyaha waxay isku waafaqsan yihiin jeebkaaga in laga soo saaro wax oo laga xado, taswiirka. Okay, Sweden dadku kaniisadda ma tagaan, masaajidda ma tagaan. Waxay noqotay waddanka koowaad Ee xadistu ay tahay 0%. Marka wuxuu isweydiiyeen akhlaaqdu hagee taallaa? Ma waxay taallaa Sweden mise waxay taallaa Masar? Masar waa dowladda islaamka, Jaamacadda Azhar baa ka dhisan. Halkanna waa waddan laaik cilmaani bilaa diin ah weeyaan. Okay, marka akhlaaqda laga hadlayo ma ahayn akhlaaqda fardiga. Anagu akhlaaqda fardiga uga fiican nahay, runta sheeg, been ha sheegin, waan kaga fiican nahay caddaanka, ha zinaysanin. Laakiin waxay naga fiican yihiin iyaguna akhlaaqda collectiveka. Ninkani oo wada xalay oo dhan baar fadhiyey oo tumanayey, beritoola shaqadiisa wuxuu joogaa 7 subaxnimo. Waxyaalada la baaray waxaa ka mid ah nin iyo naag baa saaxiibaha. Nin iyo naag isla baxaan, soo ma taqaanaan? Isla baxaan ma taqaanaan?
Waa sheekaysanaya.
Waa sheekaysanaya. Nin iyo naag wada shaqeeya oo hal sharikada ka wada shaqeeya amba hal xafiis, way isla nool yihiin amba isla baxaan. Ninka ayaa naagtaasi xafiiskoodu waa kan, kana xafiiskayga waa tan. Baasha aad u dhegeysta. Waxaa la arkay inay inta ay shaqeynayaan isla hadlayn. Ninka shaqadiisa ka wataa, isna shaqadiisa ka wataa. Laakiin marka bib ay dhacdo, break markuu saa u dhacba, dhexdu haysta idin idan dhexda haysta isaga, isla baxayaan. Shaqadii markay saacad soo dhacto way soo noqonayaan, way kala soconayaan oo way isdaynayaan. Wadannada muslimiinta ninkii naagta isqaba maaha, isla baxa maaha. Waxa weeyaan saaxiibkii telefoonku qaadanaya, saacad buu la sheekaysanaya, xafiisku joogaa, uu dhigaya.
Waqtigii kambaniga ku socda.
Kan kale xafiisku uu la hadlaya. Labadan isla fadhida jaarka iska sheekaysanaya maanta oo dhan. Qof baa dul jooga u socda shaqo, war na sugdee, isaga na sugaa laga leeyahay, sheekaan wadanaaye, waa la iska sheekaysanaya. Marka waxaas oo dhan waa calaa xisaabi made. Walidaalika ninka la dhahdo Daariq Ramadaan, Daariq Suweydaan, wuxuu soo saaray baxsi aan mar akhriyey oo cajiiba. Wuxuu yidhi wadannada adduunka markii la xisaabiyey, matalan Jabaanku waa dadka ugu shaqa badan adduunka. 8 saaca loogu talagalay, 7 saac iyo bar bay ka shaqeeyaan. Maxay lumiyaan? Nus saacay lumiyaan. Waxaa ku xiga Jarmalka, wuxuu shaqeeyaa 6 saac iyo badh. Muxuu lumiyaa isagoo markaas? Saacad iyo badh uu lumiyaa. Waxaa ku xiga Maraykanka iyo Canada iyo dowladaha Scandinaviga, 6 saac ay shaqeeyaan. Maxay lumiyaan? 2 saac ay lumiyaan. Faransiiska saaxiibkaa ku xiga, anaga Faransiiska reer Jabuuti, 5 buu shaqeeyaa, 3 buu lumiyaa. Isagaana bare anaka shaqo xumida mogta. Markaa 3 buu shaqeeyaa, 8 buu, 5 buu shaqeeyaa, 3 buu lumiyaa. Wuu soo socday, wuu soo socday. Waxaa la yimid wadannada islaamka, waa la naxay. Khaliijkaa la yimid, waxay shaqeeyaan 25 daqiiqo.
Maxay qabtaan inta kale?
Inta kale bukhuur bay shitaan, kaafee bay cabbaan, dad bay qaabilaan, way baxaan, way soo quraacdaan, way soo laamaan, haddana way sheekaystaan. Shaqada rasmiga ay qabtaan waa 25 daqiiqo. Inta macno wax badan maaha. Basraa la tagay 7 daqiiqo iyo Suudaan. Wax qoran waxaas. Aniga marka anaa imid, waxaan u imiday imisa anaku shaqeynaa meelaha jaadka laga cuno, imisaa shaqeynaa? Zero air baa is saacad sifir. Maxaa ugu wacan? Waxaan garanayaa beriga shaqada markaan dadka arki jiray, waxaan arki jiray dadku waxay soo galaan shaqada, weli shaqada dowladda, ma shaqada maaha caadiga, waxay soo galaan 9-ka ama 10-kay soo galaan.
Public service.
Wuxuu odhanaya ninku hadduu kul gaadhaba maamule, wuxuu kuleeyahay xafiis hadduu maamulo, wuxuu kuleeyahay gabadhii u haya sakarteerada, wuxuu kuleeyahay maxaa ii yaalla feelal doosee. Gabadhu waxay ka leedahay wallaahi ilaa 6 baa taalla, ii ururiyo meel igu rid, hadhow baan kugu soo noqonaya. U baxay, waa soo gala shaqada, u baxay. Isaga iyo direkteerkiisii iyo wasiirkiisii iyo maamulihii kale iyo kii kale waxay isku arkayaan maqaaxida 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka. Waa la quraacanaya, waxaa la cunaya, kafe baa la cabaya, waa laga soo baxaya, waxaa la soo maraya xafiiskii, waxaa la soo qaadanaya waraaqadihii, feelashii. Xagee lala tagaya? Majliska. Feelkii waa la sitaa. Haddana marka laga soo baxo guryihii lama tagaya, waxaa la tagaya meel la xaniid la yidhahdo, hilib baa la cunaa.
Feelashii dowladda waay markaa.
Feelashii dowladda, wixii maanta shaqa soconaysa uu sitaa. Hadhow marka majliska la fadhiya la barjinaya yaa la soo saaraya, intaa bilo waa la saxaya, waa akhrinaya, saa buu eegaya. Xafiiska wuu ka yimid, shaqa ma jirto. Saddex shay baa ku dhaca ninkaas. Waxaa ku dhaca subaxii markuu soo kaco uu caajisan yahay, lianna waxaa ku soo baxaya jaadkii, daalkii ku soo baxaya. Marka ay gaadho 12-kana Wuxuu dooni kii labaad. Ma soo dhac diyaaradii, ma soo dhacda dhacdaa Jabuuti, ma soo galay, waa la kacaa. Marka uu cunana, markuu fadhiistana uu cunana, habeenkii maxaa dhacaya? Wuu baaridaya. Marka qofki wuxuu ku jiraa shaqa la'aan oo bataala. Okay, marka shaqa akhlaaqdu way fiican tahay muslimiinta dhexdiisa. Markuu sheeqayna kuma waafaqin anigu, laakiin akhlaaqda fardiga waa sax. Arrinta labaad way fiican tahay caqiidada, waxna waad ku waafaqi, wax badan kuma waafaqaysid. Hadduu iimaanku kaa celin waayo dembiga, ma iimaan baa? Hadduu iimaanku dulmiga kaa celin waayo, iimaan baa? Hadduu iimaanku cibaado ku geyn waayo, su'aal buu isweydiinaysaa moogta. Okay, taasina isaga naftiisu wuxuu ma laakiin tan uu soo helay isagu waa sax ee ah. Muslimiinta waxaa ku dhacday buu yidhi shaqa darri iyo shaqa xumi. Adduunka maantana waxaa lagu tartamaya waa maxay?
Shaqo.
Shaqo. Wax kaloo laguma tartamayo, fikirkoo laga shaqeeyo iyo gacantoo laga shaqeeyo iyo jirhkoo laga shaqeeyo. Ilaahayna wuxuu yihi waqul icmaluu, waqul icmaluu. Waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow shaqeeya, waqul icmaluu, shaqeeya le. Marka taabaa muslimiinta ka halowday buu yidhi. Waxa u keenay ka halowdana falsafadii shaqada in lahaynba, taasaa ugu wacan buu. Marka insha Allah saaba keentay buugga, saa buu qoray sheekhu.
Shaqadaada waxaad guda gashay arrinka shaqada iyo ummadda hadda muslimka ah arrinka haysato. Sheekha wuxuu dul istaagay shaqada iyo doonis iyo awood iyo doonis ama iraada.
Ka dhisantahay.
Marka muxuu arrinkaa kagala jeedaa markuu leeyahay doonis iyo awood?
Okay, eeg ikhwaani, horta bini aadamku markay shaqo qabanayaan, action markay qabanayaan, laba shay baa actionka u keenta. Waxaa u keenta rabitaan iyo inuu karti u leeyahay shaqada inuu qabto. Marka isagu wuxuu uga jeedaa labadan oo la isku daray yaa keenaysa inay shaqa dhacdo. Qur-aanka waxaa ku qoran aakhira markuu Ilahay ka sheekeynaya, waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa. Qofka raba inuu aakhiro, qofka doonaya aakhiro ee u shaqaysta, lama oran qofka doonaya qoraata. Marka mushkiladda muslimiinta haysataasi waxa weeyaan, muslimiintu waa afar midun baan nahay, afar midun baan nahay. Midda koowaad maxaan nahay? Dad aan lahayn iraado, kartina aan lahayn. Waana in dadka inta ugu badan waa dadka loo yaqaano fadhi, maxaa dhahdaa? Fadhi kudirir. Fadhi kudirirku waa dad cajiiba. Fadhi kudirirku dowladay dhisaan, dowladay dumiyaan, laakiin waxba ma qabtaan intay fadhiyaan. Waxayna qabaan adduunka ma jiro. Qoladaasi waxaanu waa keenay tuka waxaa la dhahdaa, qola la dhahdo jiif ku dirir. Waa la fadhiyaa jilisyada, waxaa lasku hayaa garabka. War waran baa laleeyahay, saa mataqaanaa waran ha ma ku jijibine ha, inaa lilah, wallahi way cadhood, waa jaadkana waa dheeraad kaystaa, waan guulaysanay. Wuu jiifaa, wuu dirirayaana. Qoladaa waxaa ka dartay qolo saddexaad aan u bixiyey hawaawi ku dirir, manan ku dirir. Iyo kuwa jiifa iyo diraan way dhammeeyaan nolosha bana. Marka maxaan odhanay? Qolada koowaadi iraadana ma leh, maxaa dheh, kartina ma leh, Rabitaanna ma hayaan, kartina ma leh.
Kartina ma leh.
Waa muslimiinta inta ugu badanna weyaan. Qolada labaad waxaa dhahdaa rabitaan bay leeyihiin, laakiin waxaa ka maqan karti baa ka maqan. Way yuriiduun, way doonayaan inay qabtaan, laakiin kuma darin action, kuma darayaan, ma shaqaynayaan, qudro ma leh inay shaqo qabtaan, ma karayaan. Waxaa ugu wacanna waan sheegi doonaa mar dambe insha Allah. Marka qolada saddexaadi karti bay leeyihiin inay qabtaan, laakiin waxaa ka maqan iraado. Waan sheegnay waa qolada iraado leh laakiin qudro aan lahayn. Qolo saddexaadna waa qolo karti leh oo laakiin yaa u sheegi, iraadadii baa ka maqan, kartida u hayaa. Haddii la baraarujiyo, waxay dhahdaan culummadu libaaxa maalinta yowm alqiyaamaha ayaa loo sheegay awooddiisa oo yaa dib ii celiyo dhahaa moogta. Marka qofkani awood uu leeyahay, laakiin ma ogo, rabitaankii baa ka maqan. Walidaalika Ilaahay waa kii ku yidhi maaragtay, hadday dooni lahaayeen wayna raaci lahaayeen, walow araaduu alkhuruuj la acadduu lahu alcudda. Hadday rabi lahaayeen inay nila baxaan, ay dacwadda nila wadaan, ay dagaalka nila galaan, way isdiyaarin lahaayeen. Laakiin maadaama aynay isdiyaarin, qudrad markaa ma jiro. Qolada afaraad ee ugu dambaysa waa qolada ugu fiican, waa qolada isla haysata iraadadii iyo qudraddii. Marka waxaa dhahdaa camal, action, waxaa dhahdaa waa rabitaan loo geeyey Karti. Okay, kartidii maxaa markaa ku jira, Sheekh? Kartida waxaa ku jira laba shay. Kartidu waa wayaan, waa karti maskaxeed iyo karti jidh. Dad baa karti jidh leh oo haddaa u dirtid tiraahdo aqalka dhanba mar cagtu marinaya, laakiin in yaroo maskaxa male, ma fikrayo. Qaarna waxay hayaan karti maskaxeed, laakiin maxaa ka maqan? Kartida jirka ka maqan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan adduunka waxaa ugu fiican in la isku daro labadaas. Hadduu qofku labada wada yeelan waayo, waa inaad yeelatid dadkii maskaxdana u yeedhid, kuwii jirkana u yeedhatid, oo tirahdid maskaxda dhegeysta, kadibna qaato ku shaqeeya. Sida maaragtay dowladdu imika ay sameeyaan. Kissinger oo kale, ninkaa xukumi wasiirka dibadda kan jiray, khabiir buu ahaa, wuxuu ku dhintay 100 jir wax ku dhow. Maskaxu hayay maaha, maskaxdii waa laga faa'iidaysanayay, laakiin iyaa hirgelinayay? Dhalinyara ka shaqeynaysa. Marka labadaas yaa la dhahdaa waa inaa action caqli iyo action maaragtay jidh loosku daro weyaan.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr, Sheekh. Markuu ka hadlayo camalka, meelo badan uu sheegayaa dhaqaaq walba camal ma aha, oo waxaa waaye iraadada iyo meeshu ka keenayo waaye. Marka wax yar ma noo qeexi kartaa marka camal la dhahayo maxaa laga wadaa, dabeecadda camalka ama natureka camalka ama qaybuhu u kala baxo? Haddaa wax yar noo taataaban kartid si hadhow markaas aan hoos ugu dhaadhacno, insha Allah.
Horta dadkeennu shaqa maxaa loo yaqaanaa? Hawl kasti ood qabatid ma shaqaa mise hawsha shaqada hawl loo hawsha shaqa loo yaqaano waa mid muxadad oo la yaqaano? Isagu kala saarayaa. Wuxuu leeyahay haddii aad guriga intaad ka shaqaysid subaxii soo kacdid ood aqalkoo dhan nadiifisid ood hagaajisid, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Waa su'aal weeyaan. Su'aal labaad, inta aad baxday iyaad tiri waxaan soo ziyaarinayaa dad badan oo muslimiina oo bukoo dhakhtarka jooga, waa soo ziyaartay, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Haddii aad aqalka intaa fadhiisatid buug qortid amba article qortid, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Wuxuu leeyahay sheekhu, shaqooyin waxaa jira aan xisaabsanayn inay shaqo yihiin iyo shaqooyin xisaabsan inay yihiin shaqo.
Maanta dhan waa shaqeynaya ma iska dhigi kartid.
Maanta waa shaqayn ma warqaysid. Maxaa shaqo abuuri? Waxaa shaqo abuuri saddex shardi shaqada wadata.
Kow.
Shaqo ujeedda leh, qasdi leh. Waa inaad shaqada aad qabanaysid objective ka leedahay. Haddaad objective ka lahayn shaqa maaha, waad iska qabanaysaa, waa cabathi. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Labo, shaqada aad qabanaysid waa inay nafci leedahay, waa inay waxtar leedahay. Haddii kale shaqa maaha. Shaqa dadka dhibaysa haddaad qabanaysid ka waran, haddaad saaxir tahay ka waran, saaxir dadka baabaysid ka waran, shaqaad haysaa. Haddaad isku diraa tahay ka waran, subaxii soo kacdid isku diraysid maalinkaasi Faarax isku diraysid Cabdilaahi oo ka shaqaynaysid, shaqaad haysaa. Shaqa caadi ma baa shaqaysid, laakiin waa shaqo xun. Waa shaqo daara. Haddaa shaqa waa inay nafci yeelato, faa'iido waa inay yeelato. Saddex, wuxuu yidhi arrinta saddexaad waa arrinta ugu muhiimsan ya. Wuxuu yidhi shaqada aad qabanaysid waa inay tahay positive, waa inay iijaabi tahay oo mujtamac ay ku soo noqonayso iyadoo qurxa. Intaa hadday shaqadu lahayn shaqa maaha.
Waa shaqada looga baahan yahay marka dadka muslimiinta marka la leeyahay naga maqan.
Annaka inaga maqan weyaan. Walidaalika ayuu maaragtay culmo fara badan buu soo qaadanaya Ibnu Taymiya ka yar dib baan u sheegi doonaa. Marka shaqa markuu tacriifiyey isagu, tacriif waxaa loo yaqaanaa, maxaa dhahdaa tacriifka? Definition. Waan ku oranaa raggeeni afka gaalka kale Faranji ku hadlayay. Waxaa dhahdaa tacriifku waa saas, waa erebixinta. Haddii la qeexo, qeexisto shaqa waa taas, waa inay noqoto shaqo hadaf leh, faa'iido leh, ku soo noqonaysa bulshada.
Kow.
Qofka intaasoo shaqa haya, shaqadiisu waa maxay? Maxaa la yidhi? Shaqu haya qofkaasi. Laakiin hadday shaqadu intaa wada sifaadka ayna wadan, shaqa maaha. Hadda waa shaqana, laakiin shaqa maaha dee, camal maaha, camal ma oran karaysa. Walidaalika dowladuhu marka ay xisaabsanayaan maxaa waddanka soo galaa, ya waxaa jira shaqooyin la xisaabin dadku ay qabtaan. Maxaa loo xisaabinayn? Saddex shardi baa ka maqan.
Saddex shardi baa ka maqan shaqo. Okay, markaa sheekhu shaqada saasuu arkay markuu macneeyey. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ay culimmadeennii hore ku macnayn jireen, waxaa ka mid ah matalan aayadda Qur-aanka ee "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Aayaddaas buu aad isku duldhigay isagu sheekhani. Wuxuu yihi waxaa ku jira laba arrimood oo waaweyn oo horumarka keena. Midi waxay daweysaa nafta, midna waxay daweysaa bulshada. Wuxuu yihi Jooda Saciid raximahullah, wuxuu yihi nafta waxaa daweysa waa cibaadada, bulshadana waxaa daweysa isticaanada. Isticaanadu waa maxay? Waa sunanka Ilaahay oo la raaco si horumar loo gaadho. Marka wuxuu ku leeyahay dadka muslimiintu halkanna waxay noqdeen, bini aadamku afar bay noqdeen. Haye, qaar cibaadana ma hayaan, adduunna ma hayaan, isticaanana ma hayaan. Maxay qabtaan? Waa dadka adduunka ugu badan. Waa kuwa Ilahay yidhi inhum kal ancaam, waa sida xoolaha iska noolyihiin. Isku wuxuu soo kaca. Waxaa la dhahdaa dadka mid baa buug ka qoray Maraykana, wuxuu yidhi dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, isbeddel ma sameeyaan, isku egin ayaamuhiisu. Markaasi qoladaasi waa qolada koobaad. Qolada labaad wuxuu yidhi way cibaado fiican bay leeyihiin, laakiin adduunka waxba kama qabtaan, adduunyada waxba kama qabtaan, noloshoodana waxba ma qabtaan, mujtamacna waxba ma qabtaan, laakiin cibaadadu way fiican tahay. Dad baad arkaysaa, nin sheekhaa lagu yidhi hebel ka waran, wuxuu yidhi, hadalka u fiirsaya, wuxuu yidhi hadduu ii duceeyo ducadiisa waan rajeynaya inuu Ilaah aqbalo, laakiin hadalkiisa ma aqbalo, wuxuu ku hadlayo waxba kama soo qadino, laa aqbalu kalaamahu walaakin arjuu dacwatahu. Mukhlis weeyaan, waa mu'min, laakiin de waxba isla maayo, de adduunka waxba kama garanayo. Marka taasi qoladaasina muslimiintu maanta ku badan yihiin. Waa qolada uu u bixiyey Arbikaan, uu u bixiyey addaraawiish, wadaadada nolosha duminaya, nolosha duminayaan, nolosha culis ku yihiin. Qolada saddexaad waa maxay? Adduunkay horumar ka gaadheen, laakiin cibaado ma hayaan, ahlu isticaana wey. Raggan dee waaweyn xooga leh, Maraykan, Canada, Jabaan, Jarmal, Shiina. Shiinaha ma ogtahay? Arrin baa inii sheegaa. Shiinaha fariir le bishii waddanka Shiinaha Bekiin caasimadda imse shirkadood baa la cusboonaysiiyaa oo la sajilaa bishii? Ma taqaan mise noqonaysa? Balka fikira, 1,500,000, 1,500,000 oo shirkadood yaa Beijing sanadkii la qoraa wasaaradda baacimushtarka. Walidaalika waxaa la idhahdaa Jabaanku wuxuu u socdaa, Shiinuhu sida saaruukha, horumarkiisu sida saaruukha u socotaa. Baynamaa Faransiiska maalin waxaa la dhihi wuxuu u socdaa sida diigga. Diigga ma taqaan? Diigga U socdaa.
Diidinka.
Way kala siibteen. Maraykanka waxaa la yidhi kullamaa uu hal dhibic dhaadhaco, Shiinuhu saddex dhibic buu kor u kacayaa. Markuu hal dhibic dhaadhaco Maraykanku, hal dhibic hoos u dhaadhaco, Shiinuhu saddex dhibic buu sare u kacayaa. Markaasi waxay kutusaysaa taasi waxa weeyaan adduunyada se uga shaqeynayaan. Laakiin ninkan China haddaa u tagtid waxa ma hayda, waa faaruq xaggan. Wa afidatuhum, Ilahay muxuu yidhi? Hawaa, laabahoogu waxay u doloolaan hawada. Qolada afaraada ugu dambaysa oo sheekhu aad u ammaanay wax weeyaan waa qolada la rabo oo ahlu cibaada wa ahlu isticaana, adduunkiina in laga shaqaysto sida dhabta ah, ruuxda iyo aakhirana loo shaqaysto si aan xad lahayn. Marka qofka miisaankii buu imanaya insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Sheekhadda waxaad aada u taabatay dhinaca shaqada. Haddii aan u imaano dhinaca iraadada, waa maxay iraada? Sidee loo qeexi karaa? Sidee loo helaa? Ma tahay mid la dhaxlo mise waa mid loo shaqaysto?
Iraadada Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Qofka adduunka doonaya inuu beerto waan ka dharginayna adduunka, nu'ti minha. Walidaalika adduunka ninka u shaqaysta waa helaya, laakiin aakhiran waxba kuma leh. Waman araada alaakhira wasaca laha sacyana, isna waa helaya. Ninka labada wada shaqaystana waa helaya. Marka iraadada macnaheedu waxa weeyaan Waa rabitaan saddex arrimood wata. Waa inaan saa u fahanna suu sheekhu u macneeyey. Rabitaanku waa inuu saddex shay wato. Horta kow waa inuu wato jazmi, go'itaan, casmi. Ilaahay markuu Nebi Aadam ka sheekeynaya muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi markii geedkii acuni laga yidhi uu cunay oo walam najid lahu cazmaa, ma uu go'itaankii baa ka xumaaday, waan weyne. Marka ta koowaad waa taa weyaan. Arrinta labaad ee iraadadu u baahan tahay waxa weeyaan in aad leedahay iraadadaasi inay hadaf leedahay, ujeeddo leedahay, oo ay ka jawaabaysa laba su'aalood: limaada uriid, maxaan u rabaa? Marka aan gartana, kayfa utabiq aliraada, seen ugu bedeli iraadadeedii qudrad? Waa inaan labadaa shay laga jawaabo. Walidaalika wuxuu idhahdaa sheekhan iyo maag bin nebiga, muslimiinta waxaa ka luntay su-aasha limaada, why, maxaa u rabaa? Kama jawaabaanba, way nacaanba su-aasha badan muslimiintu. Walidaalika wuxuu yidhahdaa axad alculamaa: man lam yas'al fahuwa ximaar. Qofka aan su-aal isweydiin waayo waa dameer. Waxa aanu taa laakiin ka dartay ninkii gifrada ee islaamee Maraykanka wuxuu yidhi: xata almalaa'ika tas'al, malaa'igta baa Ilahay su-aal weydiisay. Waxay ka yidhahdeen: Ilaaho, maxaad u abuuraysaa Aadam? Iskamay qaadanun, laa yacsuuna Allaha ma amara soomahin. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha, maxaad ku fali? Su-aal bay ka keeneen. Waxaa intaa ka dartay waxa weeyaan Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay buu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, kayfa tuxyi lmowta, sideed u noolaysiinaysaa dad dhintay? Dadkeenu inta badan qalad bay ka fahmaan inuu waxay moodayaan iimaan lahayn. Ilahay muxuu ku dhahay? Awalam tu'min? Muxuu yidhi? Bala, bala walaakin liyatma'ina qalbii. Waxay dhahaan culummadu muu weydiin limaada tuxyi, maxaad u noolaynaysaa, muu weydiin, taa uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu doodoonayay scientific ahaan. Marka ta koobaad waxaan odhan waa inay jazmi, go'itaan leedahay iyo casmi. Ta labaadna waa inay hadaf leedahay oo ay ka jawaabayso sida Nebi Ibraahim oo kale, su'aalo aad isweydiisid: waay, maxaa waxaan u sameynayaa? Kayf, seen u gaadhayaa? Waa inay jirto. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan inaan maaragtay leenahay inaan laysku keeni kara meesha iraadadu ka soo baxayso waa qalbiga, iyo meesha hagaajinaysa iraadada waa caqliga. Saa u fahma, iraadadu waxay ka imataa qalbiga ka imataa, caatifa ay ku dhisan tahay. Waa inaan waxaan samaysto, waa inaan horumar gaadho, waa inaan diin yeesho, halkanay ka imataa qalbiga. Laakiin iyaa suubiya qalbiga, iyaa hogaamiya? Caqliga. Annaka dhibaato inaan haysto waxayaan caqligeenna waxaa hogaamiya qalbiga, caatifada ina hogaamisa. Walidaalika baan u nahay mujtamac reera ah, qabali ah, oo cadho badan, oo argoosi badan, oo markuu hadlayo isla markaaba qofka u jawaabo idhahdo: Sheekh, maxaa waxaan u tiri? Kaasoo horjeeda anigu waxaan kale aan u arkaya. Dee iska arag, waa arag, adna arag, aan u arkaya. Wuxuu u haysaa wax cusub inuu keenayo. Waa isku mid baanahay labadii, anta adna zaawid baad ka eegaysaa, adna zaawid kalaan ka eegaya. Waxaa laga yaabaa inaan kala fikir nahay, laakiin hadhow toole aan isku iman doono, amba aan iskuba imanaynba, laakiin waa inaan doodno un. Laakiin wax cusub ma aha inaad tirahdid waa ka horjeedaa, iga horjeed waa normal inaa iga horjeedid, anna inaan kaa soo horjeedo waa normal. Dadku soo ma fahmaan. Marka maxaa yeelay dadka caqligooga iyo qalbigooga isku xidhi karayn waa dhibaatada, waa taa. Marka waa inuu caqligaaga, qalbigaaga, waa inuu caqligaagu hogaamiyo. Marka iraadadu iraado noqonaysaa rabitaanku. Haddii kale sase oo caqligaaga qalbigaagu hogaamiyo, waa burbarayo. Marka mushkiladda ugu weyn waa taa, mushkiladda haysta taas.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Runtii mushkilada oo muslimiinta haysta ama ummadda haysta wax badan ayaa taataabatay. Waxaan rabaa sheekh mar wuxuu ka hadlayaa sida camalka oo iraade iyo u kala baxo qudro ama capacity ama awood. Maxaa is leedahay wuxuu leeyahay problem deep ah ama ma arkin oo ayaa haysto dadka muslimiinta oo dhinaca markii la fiiriyo capacity-ga markaa taa wax yar ma taataaban kartaa? Muxuu ka wadaa sheekha?
Okay. Horta marka loo fiirsado, ikhwaani fillah, su-aashaas waxay ku xidhan tahay sideed shay, laakiin waan sheesheegun, waqti ma haysano. Kow, waxay ku xidhan tahay waxaa loo yaqaana alikhlaas wasawaab. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxay ka dhigan tahay? Waa caqiidadaada sax oo qalbigaaga hagaaji oo iimaankaaga hagaaji. Maxamedun rasuulullahna waxa weeyaan manhajkaad ku shaqaynaysa yaa ku siinaya? Nabi Maxamed ku siinaya sal Allah alay slam. Marka waa sawaabtii, waa wixii sax noqonayay. Had iyo jeer qudraddu waxay ku xidhan tahay Barnaamijkaagu sax ma yahay mise waa qaldan yahay? Hadduu barnaamijka aad ka shaqeynaysa qaldan yahay, iminka maalan dhalinyarada dacwadda waddo oo loo yaqaano isbedelka wadda Shabaab loo yaqaano kale, waxa fiican bay rabaan inay dowladda islaamka dhisaan, inay gaalada dhulka ka celiyaan bay rabaan, laakiin ma sax u shaqeynayaan? Ma sax ma shaqeynayaan. Muslim bay leenayaan, way qaldan yihiin, khawaarij bay noqdeen. Okay, waxaa laga yaabaa qofku inuu waxa aad aaminsan tahay sax tahay marka qaarkood, laakiin saa ugu shaqeynaysa qaldan tahay. Ma oran karto. Wuxuu dhahdaa Malik bin Nabi, wuxuu dhahdaa fikrad bugta waxay dhalin kartaa barnaamij saxa. Dadku way isweydiiyeen, fikrad bugta ma dhalin kartaa barnaamij saxa? Way dhalisay dee. Fikradda bugta waa fikradda la dhahdo fikradda cibriga ah ee Israa'iil ay ku dhisan tahay. 5000 oo sano ka hor bay jirtay, Israa'iil baa lagu dhisay. Waa fikrad saxsanayn, laakiin dowlad weyn bay dhistay oo maanta bariga dhexe ka talisa. Marka fikrad bugta maxay dhalisay? Dowlad xoog badan bay dhalisay oo saxa. Annagu waxaan haysanaa fikrad saxa, waa islaamkii, laakiin maxaan keennay? Barnaamij qaldan. 100 sano waxaan samayn kari lanahay dowlad suuban, muslimiintu way dhisi kari lahayn 100 sano. Waa 1928-kii, 24-kii ilaa maanta oo 25, waa 100 iyo sanad. 100 sano waxay hagaajisan kari laayihiin dowlad bay dhisi kari laayihiin. Fikraddii ficlina way haystaan, laakiin inay dowlad dhisaan fiican oo saxa uma suurtagelin ilaa idinka. Marka sababta waa maxay? Ikhlaas hadduu jiro, muslimiintu ikhlaas bay leeyihin, laakiin bila sabab. Marka arrimaha khaldan taasaa ka mid. Waxaa kaloo jira gaayada iyo wasiilada. Qofku wuxuu u shaqaynayo, uu saaka usoo kacay waa sax, laakiin dariiqa u maray waa qaldan tahay. Qof annaka dadkeena Maraykanka joogta waxaa ka mid ah barnaamijyadan ku khaldan lahay, waxaa ka mid ah in dowladda been loo sheego. Isku waafaqsan lahay baashaas. Weliba rag wadaadaan marka qaarkood fatwo nasiibin hore waxay dhahdaan ku shaqeeyaa fatwadaas, dowladda aad la joogtay Maraykan, Canada, Sweden been u sheegaa. Qur-aankana waxaa ku qoran inamaa yaftari lkadib, waxaa beenta sheegta Ilahi waa sheegay, waa gaalada, maaha qof mumina been ma sheego. Nebigu wuxuu yidhi muminku ma zinaystaa? Waa dhici kartaa, ma xada haa, laakiin been ma sheega maya. Almuhim laa yakdib. Aniga beri waxaa laigu sheegay waddan Scandinavia ku yaalla, gabadh baa qoratay aniga iyo odaygii waan kala tagnay. Okay, gabadhi waa wareysatay, dhakhtarkii u tagtay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi okay, waan ku daweynaya iminka. Gabadh xijaaban oo niqaaban. Wuxuu seexiyey sariirtii inuu dee taataabtuu doono. Waxay tiri ah, naagu yeedh, naag ninku ima taataabto, ninku aniga ima taataabtay tiri. Oo yaa ku wariyey? Waxaa kuu qoran inaad ninku qabin oo kala tagteen, ilmana waa sidaa, ilmahan yaa kugu riday, yaa caloosha kugu gashay? Waxay or miskiinadii waxay meerastay, waxay tiri kii aan isqabaynay baa habeen gurigii soo siyaarto uu khaldamo oo ii dhibay. Dee anna mar umaan qaldamay buri, anna mar umaan ku taabano waan qaldamay. Caqliga yani caqliga xagguu socdaa. Beenta marka rurtu way ka daba imanaysaa, ma ogtahay? Beentu way gaaban tahay. Marka wasiiladu annagu waxaan leenahay qaayaan doonaynaa inaan lacag helno, maxaa way naga daba imato. Caruurteenna aan korin kari laanahay ee waaweynaaday ee 20 jirka gaadhay wuxuu ku soo koray been. Wuxuu ku leeyahay aabba beenaala tahay, laakiin afka kama sheegay, qalbiga lima ugu hor jooga aabba sanyeel, aabba sanyeel, aabba beenaala tugaasta gale, hooyo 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 beenaala tugalay, beenaala tahay. Ilmuhu waa caqli badan yahay, iyaa ku dhashay beenaala tu hoosta kaleeyahay. Anaa iga diini sheegaysaa, anaa waxay igu akrinaysaa beenaala tahay, been bay sheegaysay. Ciyaal baa laga soo qaaday mar Holland, Ingiriiska la geenayay. Waxaa lagu yidhi magacdiini waan bedelay maanta dabadeed. Haye, aduu Cali baad ahayd, Faarax baa tahay iminka. Haye, aabbaha waa kan, waa iska iwane geedib waay, waa Jaamac cadeeto, Faarax Jaamac Xafid. Ilmihii yaraa madaxa qarxay, Faarax Jaamac, Faarax Jaamac, ma bedelin? Ha, waa bedelin. Ingiriiska iska dhiibinaa berigaa waa la iska wada dhiibi, meel kasta la iska dhiibi jiray. Kanadadan aan deganay annakoo Montreal baa lacag laga qaadayay, ya gobolka maaragtay baa la dhahdo Quebec, gobolka Ontario lacag baa laga qaadan jiray. Montreal baa basa laga soo raacay, waxaa la imanaya halkan, lacagaa laga qaadaya dowladdii, halkan lacag baa laga qaadaya. Gaaladu waxa ma aqoon berigaa qof laba lacag qaato.
Qofkan labada lacag qaadanaya waa maxay? Waa muslim uu tukada salaada. Dowladdiina been buu sheegayaa. Ilmaha yare waxaa ku koraya ilmaha oo markuu aabi yidhahdo aabo horta waraaqadaha waxay kugu soo dhacaan xaafad kale ku soo dhacaan oo maxay kugu soo dhici laayihin? Ilmaha yar ma garanaya aabbaha waraaqadiisu xaafad kale tagaan xaggan ma yimaadiin. Wadannada qaarkood aabbayaasha in horta sheegnaa wadannada qaarkood odayaashu dharkoogu waxay ku jiraan baabuurka kama soo dhacaan, baabuurkay dhex yaalaan. Hadduu gudaha la soo geliyo uu soo galo booliisku waxbaa dhacaya. Ilmaha yar uu ku koraya waxa uu arkaya. Wadannada qaar marka laga yidhahdo aabbaha u keen, hooyo unbaa tagta, aabbu ma tago. Wuxuu horta muxuu aabba ii raaci leeyahay? Mimi aabba kuma raaci karayo, anaa kugu qoran oo labadii noo soo ima wada dhalin. Eeg waxaas waa wasiiladii qaayad markii la socdo. Arrimaha kale waxaa ka mid ah amaanada iyo quwadda. Amaanada, qofku inuu amaano leeyahay xoogna leeyahay. Muslimiin fara badan amaanay leeyihiin. Haddaad u dhiibatid $100 waxaad ugu imanaysaa isagoo $100 ku haya, laakiin waxba ma qaban karayo, adduunka waxba kuma soo biirin karayo. Qaarna quwad bay leeyihiin, waxaa jirtaa quwad buu hayaa, waxbuu hayaa, laakiin amaano ma leh. Ya Cumar bin Khadaab baa maalin wuxuu rabay inuu nin madaxa ka dhigo, meel u dhiibuu rabay. Markaa wuxuu yaa ninka yaqaana? Rag baa yidhi waan naqaanaa. Wuxuu yidhi maxaa ku taqaanin? Waxbay sheegeen. Wuxuu yidhi saddex su'aalood iga jawaaba. Ninkan iyay lacag dhex martay? Qofna ma dhex marin lacag. Ninkan iyaa la gacaloobay oo dumar isweydaarsaday reer? Midna. Iyaa la safray safar dheer? Midna. Dee waa taqaanin buuri, waxaad ku aragteen miskiidka isagoo sujuudaya oo miskiidka safka hore ku tukanayo fiican baad aragteen. Haa, waxaasi aqoon maha buuri. Walidaalika ninka maaragtay filosof Jarmala wuxuu oran jiray haddaad rabtid qof inaad ogaatid akhlaaqdiisa, hee meel yar u dhiib, dowlad yar u dhiib, xafiis yar u dhiib, power yar u dhiib, maxaa soo baxaysa? Shakhsiyadiisa runta ah yaa soo baxaysa. Marka lacagtu qofka way bedelaysaa. Marka taasina waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo ka mid ah in la isku xidhi karo waxaa loo yaqaana caatifada iyo fikra tii qalbiga caqliga. Marka qudrad laga hadlayo waa in caatifadaada iyo caqligaada isku xidhan yihiin, saaxiib yihiin. Aniga in badan waxaan arkaa dad fara badan oo muslimiina oo caatifadoodu aad u kacsan tahay, laakiin xashka matalan, cimrada iyo xashka tagista la tagaya badan ma taqaanin, waa caatifo weyn, caqli kuma jiro. Waxay la yaabinayaa caqli badan kuma jiro, xashka laguma noqonayo. Maxaa yeelay xashka mar buu Ilahay waajib ka dhigay, bas haddaad markaa ka raagtid mar yar naftu gaasho yar tag mar labaad. Laakiin xashka $12,000 ku baxaya, qaryadii aad ka imatay wadir gaaja ka tirtay ceel ku faq, hada afdal. Xashka waa dhamaysay. Cimrada laba goor saddex goor noloshaada tag, waxaa ku noqonin cimrada dadka gaajoonaya. Laakiin caatifa ku wada oo isma kala garanayay, aqalka Ilaahay baan doonayaa, aqalka Ilaahay. Dad baa gaajoonaya, aqalka Ilaahay. Dadka gaajoonaya waa dadka Ilaahay wax u qabo. Ummadaha burbursan wax ka tar. Dadkeena waxay u haystaan diinta waxaan ka qaadanay shakliga ka qaadanay. Marka waan dawaafeen, mar baa cimrada tagay, waan dawaafeen, waan dawaafaya, xaggan baa laga dhifanaya, xaggan laga dhifanaya. Anna waan u xadiisaya qofkii waxaa ila socda mid Cabdiraxmaan Kaari, Cabdiraxmaan Kaari sheekh waa daashay, kan aga dhiftan kale sheekh ayar u soco, Ilaahay baanu imanay, ayar u soco. Mid kale halkan ku dhifto, kana haddana la ayar u soco, mid dhahankaasoo jira ilaa xawlo ayar u soco. Xaggan dikri ka aqrin lahaaba muslimiintii baan daawanayaa si ay samaynayaan, warba kuma hayaan, kabuu sitaa, wuxuu moodaya inuu dagaal jihaad ku jiro. War meesha ayar baa loo socdaa. Ninkan macalinkan, ninkan kitaabkiisa aqrinayno, macalinkiisa Maalik ibn Nabi ayaa beri xashka tagay. Dhagaxa marka lagu tuuray iyo dhagaxii buu dhagax Maxamed Ghazali sheekh lada arkay, dhagax buu qaaday, meel dheer ayuu istaagoo dhagaxii balkaa ka tuuray. Kow, uma dhawaanba, laba. Sheekh Maalik waxaa lagu yidhi maxaa samaynaysaa? Dhagaxagu meeshii ma gaadhiye, hortag dhagaxo meesha dhagaxa ku tuur. Wuxuu yidhi dadkan baa idili, anigu muslimka muslimiinta caqli diintii baan u hayaa, mufakir baa lahay, caalim baa lahay, kuwa jaahiliinta ee dhagaxa tuuraya ee baalan baa way jeerayaan buu yidhi. Marka inaan muslimiinta ka dhintaan uma doonay buu yidhi, iyagu wax ma hayaan, waa bilaa shaqo yidhi, dhagaxna bay tuurayaan bas garanaya.
Shaytaankii mudan ma joogo, shaytaan shaytaantay hayaan. Markaa wuxuu anuu saa ma sameynaya, xaggan baan dhagaxay ka tuuraya, xaggan baan iska maraya, iska ducaysanaya. Eeg, markuu qofku isku uro. Ibni Cumar ayaa lagu yidhi lugaha dhiigayay si uu usoo dhukado beytka maaragtay Xajar Aswadka. Ibni Cumar ma aqbalin ilaa uu dhagaxa soo dhukado, wax kastoo dhaca lugaha dhiig baa ka iman jiray. Ibn Cabaas baa lagu yidhi, Cabaasow, dee adiguna maxaa samaynaya? Halkaan ma ka salaamayna annagu, halkaan ma ka salaamayna. Hee, oo dee maxaan usoo dhiman buuri, maxaa dhiig iska keenaya? Laa yukallifu Allahu nafsan ma jacala alaykum fi diini min xaraj. Marka taasina waa waxyaalada maaragtay keenay ka mid. Jazaaka Allah khayr.
Sheekh aad buu hadda shaqada iyo iraadada buu si fiican uga hadlay. Waa maxay noocyada kala duwan ee kartida ama capacity-ga kaas dhinaca uu buugga sheekha kaga tataabto, insha Allah?
Okay, jazakum Allah khayr. Horta qudraddu kartidu sheekh wuxuu ku xidhay waa shan darajo leedahay. Qofku markuu karti leeyahay shan darajo leedahay. Karti dadkoo dhan ba Ilahay ku abuuray, kulligeena karti baan leenahay, laakiin muslimiinta dhibaata kartida ka haysata. Nin baa u yimid Sheekh Maxamed Ghazaali, wuxuu ku yidhi, Sheekh Ghazaaliyow, annaka Ilaahay jannada muu noo qoray mise waanu shaqaysanaynaa? Waxaa jirta ma musayar baan nahay mise mukhayar? Mukhayar waxay ma ikhtiyaar baan leenahay, ma rabitaankaygu ma xor baan nahay mise waana la wataa oo Ilaahay baana wato? Kii jannada loo qoranay soo socon buu muluq jannada ku oranaya, kii kala socon buu naarta muluq ku oranaya. Annagu maxaan nahay? Sheekhii isagoo ninkii buu eegay, nin xoog badan buu arkay oo qudro leh, laakiin su-aaluhu isweydiinaya ay khaldan yihiin. Wuxuu yidhi, anaa jawaab fiican baan ku siinaya buui. Marka dadka bini aadamka ee Yurub iyo Maraykan ku nool waa xor, laakiin dadka ku nool Carabta iyo muslimiintu waa addoomo. Cadaabta markaa way iska wada tagayaan ama jannada way u qoran tahay, laakiin kuwa uma qoran iyakaa dooranay. Sheekh, su-aashaa kuma weydiin buu yidhi. Waxaan ku weydiin dad bini aadamka oo dhan. Waxaan ka yidhi, buu yidhi, Ilaahay indhuu ku siiyo waxaad weydiinaysaa waxba ku arki karayaa, dhaguu ku siiyo waxaad weydiinaysaa waxba ku maqli karaa, gacan buu ku siiyo waxaad weydiinaysaa waxba ku qaban karaa, luguu ku siiyo waxaad weydiinaysaa ma ku socon karaa. Ya xoogga inta leegna waad leedahay iyo itaalka inta leeg. Marka qudradda dadkoo dhan way ka siman yihiin, laakiin dadka waxaa ka maqan in qudradooda la shaqaysiiyo. Maxaa shaqaysiiya marka? Taabu ka hadlay sheekhu. Maxaa shaqaysiiya? Waxaa dhahda laba shay: tarbiya iyo tawdiif. Tarbiyadu waa maxay? Education. Tawdiifuna maxay? Shaqogelin. Dadka waa la shaqogeliyaa. Nebi Maxamed muxuu sameeyey sal slam? Nebi Maxamed marka uu leeyahay Khaalid buu tarbiyadeeyey, Khaalid ma isagaa baray se loo dagaalamo mise iska sii yaqaana dagaalka Khaalid? Dagaalka uu sii yaqaana Khaalid. Sacd bin Waqaasna iska sii yaqaana dagaalka. Camr bin Caasna weligiiba wuxuu ahaa siyaasi daahiya oo waa ninka garanaya markii uu jaahilkaaba waxaa loo diray shirkii magaalada Ardulxabash, markii saxaabadu u xabasheen isagaa loo diray soo qancinaya boqorka Xabashida Najaashi. Khabiir buu ahaa diblomaasiya. Laakiin nebigu muxuu sameeyey sal slam? Uu tawdiifiyey waxay yaqaaneen, afan waxay yaqaaneen buu shaqaysiiyey, uu tawdiifiyey. Qofku markuu yahay nin u bisil inuu ummad maamuli karo, waa inaa horey loo maamulka loo geliyo. Annaka wadaadadeeda ka soo qaad, dacwadaan ka soo shaqeynay muddo fara badan, dhalinyaraan ka tarbiyadan jirnay. Shaqooyinka hore uguma dhiibin, waxaan leenahay waa tarbiyadaynaa. Muddo badan buu qofku kuwa joogayaa un arday, waxaa u diidantahay inuu kusoo gaadho. Qofkii waxaad ku haynaysaa meel hoosaad ku haynaysaa arday. Masaajiddu waa sidaa, miskiidka imaamkii 40 sano kama dulkacayo, korkii baa ku caddaanaya. Adeerta keera dur marka nin dhalinyaraha kora bahasha may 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 isagoon baa jooga un. Waxaan maaragtay tawdiifkii baa naga maqan. Qofkani uu bislaaday, shaqada geli. Maya, nebiga maba dhicinbaba qof intuu islaamay muddo badan meel ku haya ma jirinbaba, markiiba shaqaduu dhiibayay. Khaalid uu soo baxay, seeftaa loo dhiibay. Camr ibn Caas markiiba shaqadaa loo dhiibay. Marka taasi waa tawdiif. Marka qudraddeena maxaa ka maqan? Wax naga shaqaysiiyaan laana. Dad fara badan oo qudrad laa jirta adduunka saddexaad, caalam Masar oo kale 100 malyan oo mufakreen leh, waddankan maxaa dhatay Jazaa'ir, Soomaaliya, dadka fadhiya dhalinyaro waxaan la sheekaystaa marka aan ku kulanno barnaamijyada khubraa, laakiin dee waa Ma haystaan wax meel ay ku shaqeeyaan. Arrinta saddexaad baa jirta. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan meelay tawdiifkii waxaa ka baxun baba barnaamijka yaalla adduunka saddexaadi wuxuu keenayaa inay dadku soo bixinba mawaahibta le, dadka Ilaahay uu siiyey mawhibada ma soo baxayaanba. Sidee u soo bixi? Aniga markaan yaraa baan khudbaddan ku fiicnaa, khadiib baan noqday, mimbarkaan koray anoo yara 20 jir ah ayaan mimbarka koray, mimbarka weli maskiida ugu weyn baan koray, waa khudbadeeyey, afcaal lagu khudbadeynaa. Waxay iga yidhahdeen qoladii saaxiibada ahayd, naxwaha sifir kow, af carabigaaga wada qalad, xadiisaanta waa qaldaysay. Waan naxay, way dileenba khalaas. Anigana xamaasad bay haysaa, laakiin
Iraadadaada waa haysay.
Mar dambe waa hagaajistay, waxbay tiri, waa hagaajistay carabigayga, waa si wax iska watay. Waxaan ka soo baxay telefisyoonka, barnaamij la fi rixaab aliimaan baa sameynay aniga wadaad Sheekh Jimcaale dha reer Jabuuti qaadiya, magaaladii buu qabsaday. Wadaadadii saaxiibada waxay yidhahdeen, faantaar baa tahay, faantaar soo saaraysaa iyo arkay baad leedahay. War dacwadda waxaa loo wadaa si ikhlaas, ikhlaaska qalbigaad arkaysa adiga waa balow, waa lagu dilayaa mugta. Arrin kalaa bilaabmatay. Waxaan saaxiib la noqday nin qaadiya oo sheekha oo mogan dhahdo oo ifahansiiyey dowladnimadu maxay tahay, i baray waxaan aqaana maanta wax badan. Problemyuu lahaa, laakiin wanaagyo badan buu lahaa. Problemyadiisa igu akhriyeen, waxaan buu sameeyaa, waxaan buu sameeyaa, waxaan buu sameeyaa, iskaga hadh. Aniga maanta fikirkayga dadku gelaysanaya siyaasiga maan heli kareen haddaan odaygaa birin. Isagaana i baray qof kasti oo madaxa oo geeska Afrika jira, qaadi weyn buu ahaa, dadka hore baa u iman jiray, waan ka daba bartay. Axmed Diin ninka dhahda siyaasiga weyn reer Jabuuti waan ka bartay, Ceelaaban dhahdaa ka daba bartay, Muhin Baxdoon dhahdaa waxay reer Jabuuti oo dhan waxaan ka daba bartay. Dadkii Soomaaliya ka imanayay dad yaan baray anoo ina yar ah 20 jir ah waxaan ka bartay. Waxaan noqday qof hore u bislaaday. Laakiin asxaabtii waxay ugu oran jireen, ikhlaas ma jiro. Halkaa baa lagaga haya bahal, noqo noqo noqo, laguma ogola inaad soo baxdid, laguma ogolo. Marka taasina waa mid. Midda afaraad ee qudradeenna kartideenna celinaysa waxaa ka mid a in aan uuna jirin adduunka islaamka iyo dadka muslimiinta dhexdooda ma jiro wax dhaha tartanka caafimaadka qaba. Tartanku waa laba, mid jiran iyo mid caafimaad qaba.
Healthy competition.
Ha, tartanka jiran waxaa ka mid ah, ka jiran waxaa ka mid ah iga kacanaa meesha fadhiisanaya, meesha anay ku fiican tahay ka sara kaca, uu jiran yahay, kaali kaaliga kici buu koonaysan, dagaal baa iman markaa. Laakiin tartanka caafimaadka qaba wax weeyaan wuxuu sameeyey wax ka fiican sameeya, garab fadhiiso keen, adna keen, isna uu keeni, adna keen, isna uu keeni, adna suuquna uu iibsanayaa. Suuqu muxuu iibsadaa? Wixii lasoo bandhigu iibsadaa suuqu.
Dadkaana ka faa'iidaya.
Haa.
Sax.
Iminka daaci weyn hadduu soo baxo oo khatara hadduu soo baxo, wadaadada uu halis geliyo dacwad maarata, waxay odhanayaan warkanaa ku ka yimid, suuqu keena qaadanaya. Fanaan hadduu soo baxo cod macaan oo heesaya, fanaaniintu waxay ku leeyihiin waxba isla maayo, xabeeb buu leeyahay, xabeeb buu leeyahay, ma dhegeysanaya qof maaragtay. Tartankii lama ogolo, tartankii caafimaadka qabay lama ogolo. Waa tartanka la idhaahdo arbax tarbax, soo ma adna guulayso, adna aan guulaysto.
Masha Allah.
Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan qudradda celinaysa ee hor joogta waxa weeyaan waxyaale waxaa jira dadka isxidha. Dadkeenu inta la xidhin ba iyaga isagaa isii xidhay. Wuxuu ku leeyahay haddaan waxa samaysid waa lagula yaabi, ha samayn, qofka kuma qabanaya dadkaas, qudraddiisa wuu celinaya. Dad fara badan baad arkaysaa wax badan qaban lahaa, waxay ku leeyihiin wallahi haddaan qabto waa lala yaabi, see lay arki. Nin baa maalin dhowto diinta ayuu ka sheekeynaya, waxaan ka yidhi war si fiican baad u hadashay, maad ka heshay muxaadaradii? Haa, waan ka helay wuli. Wallahi wadaadku guraya waan ka helay, ka taratay ma wadaa haa wad, xawla walaa quwwata.
Maalin la soo jugay.
Isaga markaa wuxuu ka cabsoonaya inuu wax sheego, ka cabsoonaya ma rabo inuu wax sheego, inuu wax qoro, inuu wax maaragtay. Nin dhallinyaraha reer Hargeysa baa kitaab qoray. Kitaabka markuu qoray buu ii soo diro, wuxuu yidhi markaan galo anaa Soomaaliya aan ku hadlaaye ma aqaano qoritaanka, qoritaanku waa cilmi, waa mantiq, waa logic buu leeyahay. Logic af Soomaaliya loo qor ma aqaano, laakiin afkaartaan la akhrini, afkaartaan waan kaga soo sheegay.
Afkaartaan akhriyay waxaan afkaartu way fiican tahay, laakiin ragga yaqaana afka Soomaaliga si wax loo qoro u dhiib ha kaa saxaan. Wuxuu yidhi qof loojiga iga saxaa maan rabayba. Dadku waxay iga lahdeen waxaad qortay wax maalaha, yacni waxba maad qorin. Iminka waxaan dhegaysanayay shalay toole Fahad Yaasiin oo waraysi lala yeeshay. Waxaan akhrinaya komanteerada. Qaar waxay leeyihin war muu iska aamusa, muxuu sheegaya, iska hadlaya war. Adiga ma qof biniaadam hadlay baad kula iska aamusa u hadlay. Hadalkiisa qiimee, waxna ku diid, waxna ka ogolow. Yaa qof dhan baad ku leedahay muska aamusa, wax uu sheegay ma jiro, uu hadlay uun ma garan. Marka dadkiinu waa dad qofki isagaa sixidhaya. Jazakum Allah khayran.
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Su-aalihii ugu dambeeya maraynaa. Sheekh, runtii wax badanaa noo sheegtay oo xagga capacity-ga dadka waxaynahay, laakiin mawduucan waa mawduuc muhiim ah saad aan ku wada dareemayno. Mar dhowna waxa waaye dadweynaha su-aalahayna diyaarsada insha Allah. Waxaan rabaa sheekh, ma jiraa culummo mawduucan ka hadashay ka hor qoraagan?
Okay, sax weeyaan. Horta turaaskeena, dhaqankeena islaamiga, laba kelmadooda waxaa jira aad ugu soo aroortay.
Sax.
Kelmad waxaa dhahdaa xaaris beere, kelmad waxaa dhahdaa hamaam, himad weyne, himadda soo taqaan, himadda sare, himad weyne ayaa la yidhahdaa.
Ah,
Haa, inta badan culimmadeennu waxay ka hadli jireen markay ka hadlayaan mawduuca waxaa dhahdaa alhimma alcaaliya, himadda sare, dad kale ayay ka hadlayeen. Culimmadeenu kama hadlaan qofku inuu rabitaan yeesho iyo karti yeesho iyo way soo dhaafeen. Waxaa qofku inuu himad sare yeesho, himma caaliya inuu yeesho, inuu ka fikiro. Wuxuu yidhi caalim weyn oo muxuu ahaa, caalim weyn oo muxuu ahaa raximahullah, culimmadii maaragtay tafsiirka, wuxuu yidhi haddii dayaxa la tagi karo, waa beriga wuxuu sheegaa, haddii dayaxa la tagi karo inaan dhulka fadhino waa xaaraan, haddii dayaxa la aadi karo inaan dhulka dul fadhino waa xaaraan. Wuxuu yidhi haddii nebinimo lagu heli karo shaqo, inaan nebinimo wax ka sokaysa qaadana maaha. Nebinimada shaqo laguma helo, haddii Ilahay baa doorta maaha, laakiin haddii lagu heli karo shaqo waa inuu qofka si inuu nebi noqdo ku dadaalo. Muxuu ninkaas saa u leeyahay? Wuxuu rabaa inuu inagu abuuro inaan wax sare yeelano. Qofku hadduu wax sare yeesho wuxuu gaadhayaa meesha ugu sarka. Culimadeen waxay ka hadli jireen himma alcaaliya, waxayna example mithaal usoo qaadan jireen inta badan gorgorka. Gorgorka waxaa dhahdaa weligii gorgorku raq ma cuno, raq maarata, raq ma taqaana, wax dhintay ma cuno gorgorku, wuxuu dishoodu cunaa. Laakiin xayawaanka waxaa jira qaar waxa la dilay cuna, wax dhintay iyo meyd iyo cunaa jira. Dadka biniadamka waa sidaas weeyaan. Waa inaan noqono sa gorgorka, kor u kacna kacna kacna. Gorgorka markuu cirka ku garooro wuxuu arkayaa wadcigoo dhan iyo meesha u socday iyo hawadoo dhan iyo wadcigoo dhan buu arkayaa. Marka saas bay culimmadu oran jireen. Marka saa uga hadli jireen culimadeeni hore insha Allahu tacaala.
Sheekh, maanta muslimiinta ma leeyihiin iraada? Hadday leeyihiin, intay la eg tahay kartidooda?
Muslimiintu iraado ma leeyihiin? Rabitaan ma leeyihin? Ma jeeda.
Rabitaan, doonis.
Aniga muslimiinta waxaan u haystaa waa laba qolo. Muslimiintu qof qof haddaan idhahdo qof qof iraado way leeyihin, rabitaan way leeyihin qof qof, laakiin ka bulsho ahaan rabitaan ma le, waa la haystaa. Marka sheekhana uu qoray in la haysto. Marka muslimiintu waxay soo mareen saddex xorriyadood. Xorriyaddii koowaad waxay ahayd markii ay gaalka dhulka ka eryadeen, gobonimada soo qaateen, waa xorriyad bay ahayd. Xorriyaddii labaad waxay ahayd markii ay yidhaahdeen afafkayga waxaan ku baranno, Soomaali aan ku dhiganno, Carabi aan ku dhiganno, maaragtay af Turki aan ku dhiganno, afafkooga ay ka xudhoobeen afkii gaalka. Waa xorriyaddii labaad. Laakiin xorriyaddii saddexaad baa ka maqan si ay iraado u yeeshaan. Maxay taasi? Waa tii siyaasiga ahayd. Dhulkuwa gacanta kuma hayaan, waa loo hayaa. Ininku example soo qaatay jaamacaddii Carabta oo shir gashay, soo shir ma jaamacadda Carabtii daraatoole shir bay galeen. Waxay oran kari waayeen, u fiirsada, waar ha dambeeya inuu waddanka laga qaxeeya, ha dambayse Qaze horta bal biyahan iyo waa Ramadaan ha galaan timirtu meesha ma oran karaya. Khudbado qurux badan lama qaxaadi karo, lama waddanka lagama saari karo, waa dhulkoogii.
Iska dheh, waxaas waa lagu ogol yahay, laakiin ficil ma samayn karta, action ma samayn karaya. Midda kale muhiimka inii sheegay wax weeyaan, madaxweyneyaasheena xukuma arrintaasi Bashiir waa la yaabi karaya asa. Madaxweyneyaasheena xukuma muslimiintu waa 57 dowladood. Saddex dowladood marka laga reebo, inta kaleetoo dhan caddaanka u doorta, iyaguma dooran. Doorashada aad aragtiinna waa riwaayad, waa masraxid la jalayo, laakiin qofka waa lasii doortay. Nin dooran baa la dooran, nin dooran ayaa dooranaysaa. Marka ma jirto qof aanan la dooran oon dooranayn, ma jirto. Marka ma jirto qof muslina oo madaxweyne ah oo adduunka islaamka fadhiya oo xora, ma jiro. Dowlad xorna muslimiintu weli haddaas ma jirto. Saa daraaddeed baa ayaa loo yidhaahdaa waxaan u baahanay xorriyaddii saddexaad ee ahayd xorriyaddii siyaasiga ahayd iyo tii dhaqaalaha, weli aan dhicin.
Saddexda kale isku waay.
Ya.
Saddexda wadana ka dhigtay.
Su-aalaha ku darso. Okay.
Waxaan u malaynayaa waxaan u gudbaynaa Su-aalaha dadka.
Su'aalo. Insha Allah. Magacaaga insha Allah. Haddana waxaan u gudbinaynaa de marti sharafta nala joogto insha Allah. Marka qof walba markaa su-aasha weydiinaysa, magacaaga u sheeg sheekha, kabacdi su-aasha insha Allah. Tafadal, intana soo istaaga.
Asalaamu calaykum. Magacayga Axmed Sheekh Axmed Allah. Su-aasheeda koowaad waxay ku saabsan tahay waxyaalaha maalayacniga ama fadhi ku-dirirka ee ku badan bulshadeena, iyo wakhtiga oo aan la ilaalinaynin oo aada ugu badan, iyo ninjeclaysiga ama qofka oo ma aragtay dadka si cadaalad ah aan u kala maamulin. Arrimahaasa ma aragtay bulshadeena aada ugu badan. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaa bal ifisid sifo aan ugu gudbi karno inaan maaragtay bulsho aan soo saarno oo aad maaragtay mufakiriin u ah ama wadanka iyo wax kasta ka fikiraayo, siduu hadda maaragtay uu sheekh noo sheegay oo aadka u muhiimka ah in ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay lagu baraarujiyo insha Allah. Intaasaa maaragtay su-aasheeda tahay. Magaciina Axmed Sheekh Maxamed Allah, waa mahadsantihiin.
Jazaak Allah khair. Okay, mahadsan tahay sheekh, jazaak Allah khair. Waxaa muddo fara badan la qori jiray buugaan la dhahdo "Sidee waktiga loo maamulaa?" Ayaa dhaweyto nin Maraykana wuxuu yidhi, "War buuggaasi sidee waktiga loo maamulaa uu gubtay, naga daaya. Waa in la qoro," buu yidhi, "sidee loo maamulaa caqliga, idaarat alcaql." Maanka haddii la maamulo, waqtiga waa la maamuli karayaa. Problemku ma aha waqtiga inaan maamuli kari lanahay, maankii baan maamuli kari lanahay. Marka buuggiisii baan akhriyey, waxaan aad uga yaabay haddii buuggaas qur'aanka looga doondoono solution, siduu u dhigay qur-aanka, hadduu qur-aanka akhrin lahaa, qur-aanka heli lahaa wuxuu doonay dhan. Arrinta labaad ee kale ee dadkeennan iska uun hadlaya fadhi ku dirarka ah, maxaa inoogu wacan? Laba shay weyn waxaa inoogu wacan: shaqa la'aanta. Dadku hadday shaqo tagaan, waqti ma haystaan. Maqaaxida yaa la fadhiyaa, caawa laga dareeraya, waa lasku soo noqonaya, beraa laga dareeraya, dadkii shaqa ma hayaan. Xataa aniga waxaa jirta fikrad la dhahdo qofkaan shaqo haysan sidee shaqa loogu abuuraa. Seminar baa jira, qofkaan shaqo haysan, qof shaqo haysan, shaqo tagayn, sidee shaqo loogu sameeyaa. Waxaa jirta waddankayga Jabuuti waxa dhahdo barakasi. Barakasiga wuxuu ka dhigan yahay shaqaalaa tahay, shaqaalaa tahay, shaqada lagaa fadhiisin, mishaarkiina waa kuu soconi, mishaarkiina waa kuu soconi. Akhlaaqiyan baa lagu dilayaa mogta, braa iska fadhi, mishaarkaagiina waa kan, intaa qaadanaysaa qaadanaysaa. Marka dambe waxaa kugu dhacaya jihada waayeysa, jihada yara doqon doqon baad noqonaysaa. Anaa markaa lagu sameeyey, 4 sana lagu sameeyey. Aniga markaa ima garanaya inaan shaqa leeyahay. Jumciyadaan ka shaqeeyaa, dacwad baan ka shaqeeyaa, barnaamijaan ka shaqeeyaa. Okay, ninkayga mirqaasan bay arkeen, shaqadii sii wada oo wax kale ka shaqeynaya, oo dad dhalinyaro saaraya khuruuj, oo maaragtay sport u saaraya, oo kubad ciyaarsiinaya, oo badda geynaya, Oo dadka ururinaya oo akrinaya oo muxaadaraad jeedinaya oo warba uma hayaba. Mishaarkii ninka ii daayma waan iska soo qaataa, iska cunaa. Mishaarka xaq baa loo inaa cunaheed. War waxa ninkii madaaliye shaqo kale wax kale loo keeno. Marka mishaarkii baa laga joojiyey. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan, haddii lagu dhahdo bilaa shaqa lagaa dhigay, aduu ha aqbali inaad bilaa shaqa noqotid. Bilaa shaqa maad noqon kartaa maya. Marka mushkiladda fadhi kudirarka waxaa keenaya waa shaqa la'aanta. Arrin labaad baa jirta oo fadhi kudirarka keenaya. Waxaa keenaya dadka fadhi kudirarka ah, waxaa yaalla barnaamij ay ka shaqeeyaan oo keenaya inay ka shaqeeyaan. Oo maxaa keenaya? Dee barnaamijkii baa suuqa yaallo, waxaa laga hadlayaa waxyaalooyin xaqaa'iq aan ahayn oo beena oo dowladuhu ay sameeyaan. Waxaa jirta ninka la dhahaa Kaariye soo mataqaanaan abwaankii, wuxuu yihi markii dowladdii Soomaaliya jiri jirtay waxaa loo samayn jiray barnaamij dadku ay ku mashquulaan. Barnaamijka dowladda ka shaqeynaysay waxaa la soo saari jiray sanadkan maxaa dadka lagu mashquuliyaa. Waxaa la oran jiray lagu mashquuliyaa qabiil. Marka kolba reer baa la caayaa, cajiladaa laga qabtaa, cajil waa la faafiyaa, reerkii kalaa jawaaba, dadkiina waxaa loo sameeya waxay ka sheekeeyaan. Marka barnaamijka diyaasi ilaa imikana dowladdu maaha, dadka waa loo sameeyaa barnaamijyada dadka. Annaga marka barnaamijkii baad waxaad noqonaysaa radulficil. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad noqon qof wax loo sameeye, qof wixiisa samaysta inaad noqoto, mashruuciisa le. Marka labadaas baan kaga jawaabina insha Allah taala su-aasha walaalkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Sare joog, yaa ugu arkay.
Sare joogsada.
Calaykum salaam waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca Yuusuf Cumar Geedi. Aad baad ugu mahadsantahay, sheekh, barnaamijka. Su-aashan ku weydiin horta too horeysa waxa weeyaan, waxay la xiriireysay kitaabka hadda aad su-aalaha lagaa weydiinayay. Qofka waxaa jira mararka qaar isagoo rabitaankii rabo inuu wax sameeyo, tii hadda aad sheegaysay, cabsi badan baa jirta. Mowduuc oo yani dhankay doona ha noqoto, yani marka la rabo inuu qofku wax sameeyo ama bulshada u qabto, okay, yaraa lahada, yani inuu ku dhaco qofka, maad aragtay, hadda saas sheegaysay, hebel saasuu yahay, ama haddii urur laga shaqeynayo ama haddii wax la qabanayo, inuu qofku mar walba halka dambe uu galo isagoo cabsiya, cabsidaasi qabto. Su-aal yani qaabkee looga bixi karaa haddii taas koley, taas waa mid. Ta kale aan rabay koley kitaabka ka baxsan tahee, barnaamij ma samayn kartaa si diiniyana qofka, yani qof tusaale diintiisu ay gaaban tahay oo kale, dadkan muslimiin waa la wada yahay, laakiin fiqi ahaan dadkii wax ma garanayaan inta badan. Marka si academia oo kale qofkii group ma samayn kartaa?
Jazaak Allah khair. Horta su-aasha ah, su-aasha koobaad ee sheekhu isweydiiye waxa weeyaan, maxaa qofka u diidaya inuu wax qabsado oo halka hore tago? Wax badan baa jira. Waxaa ka mid ah xaalada ani waxay la tahay dhowr shay. Kow, waxaa ka mid ah cabsidaa ka mid ah, mushkilatu lkhawf. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu siqa, kalsooni la'aanta, qof oo isu kalsooneyn. Waxaa kale oo ka mid ah tarbiyaddii lasoo siiyey guriga. Guryaheena tarbiyadda aan kusoo qaadana waxaa ka mid ah in lagu idhaahdo markaa wax sheeg tirahdid, dad waaweyn baa joogay, hadlin. Marka ilmaha yar xaqba male wax ku sheego. Ayaanbaa ninaan saaxiib nahay oo korontada ka shaqeeya iyo guri korontada hagaajinayay, nin cad baa guriga lahaa. Ilmo yar oo 5 jir ah, 5 sano jira, yaa dhahay, "Aabbo, ninkan muxuu samaynayaa? Ninkan korontada muxuu ka qabanayaa?" Odaygii gaalka weynaa ahaa oo 40, 45 cumrigiisu yahay, nin weyn ahaa, ilmihii 5 jirkaa intuu u fadhiistay ayuu u macneeyey ninkan wuxuu yahay. Ninkan yimiday waa engineer, wuxuu ku takhasusay korontada, korontada gurigu hagaajinayaa, wuxuu u shaqeeyaa sharikadda korontada, way noo soo dirtay, lacag baan bixinay. Wuxuu u sheegay, wuxuu ku leeyahay wax dhan. Anigii baa waa ninka ilmaha si nin weyn buu la sheekaysanaa. Ilmihi yar muxuu ku dhahay? Abiyo taqaanaa, waad mahadsan tahay. Ilmihii abiyo wuxuu ku dhahay, waad mahadsan tahay Bashiirow. Adigu waxaad oran lahayd, horta maxaa ku dirtay, laga aamus shaqeeya.
Odayaashii oo fadhiyo ilmo yar soo galaya guriga qolkii, waxaa laga leeyahay aabbo waryaha rag baa fadhiya, baxa, isagoo rag maa ninkani. Marka waa tarbiyadda aan soo marnay, waa tarbiyad aad u xun weyn. Arrin kalea jirta oo keenaysa inuu qofku uunan hagga hore isgeyn. Waxaa jirta waxa la dhahdo ragga halka hore jooga, saa imika sheegay, ragga halka hore isdiyaar isdhigay, waxay ku leeyihin halka hore lama yimaadee, waa lasoo dhorta, waa lasoo gubtaa dee. Ma maqasheen kaadida loo soo cabay? Kaadida loo soo cabaa, adu waa soo boodaysaa une, horta joog, kaadida soo cab. Marka qofka biniaadamka waxaa lagu abuurayaa wax badan. Marka waxaa la sameeyaa, Yuusufow, laba shay waxaa la waxa dhahda jirta see loogu xoroobaa cabsida iyo kalsooni la'aanta. Semineero la qaataa, semineero bixiyaan caddaanku, semineero bixiyaan see loogu xoroobaa. Waxaa ka mid a matalan anigu markaan khudbadda bilaabay, horta khudbaddii ugu horreysay een jeedinayay, waraaqadaasaa u qabsatay, alxamdu lilah, waan gariiriba, laa xawla walaa quwwata. Intaan gacantii qabtay waan gidaar ku dhejiyey gidaarka. Dadkaan eegi lahaa soo maaha, xaggan aan eegay, alxamdu lilah rabbil caalamiin, lianna gacantii baa laa xawla walaa quwwata illa billah. Khudbaddii ugu horreysay waan garanaya, waan gariiriba. Laakiin markii dambe maxaan sameeyey? Habeenkii baan tegi jiray meel cidlaa, saafiibara, meel cidlaa ayaan tegi jiray, dhagax baan dhigi jiray, waan u xadiisi jiray dhagax, ayuha annaas. Gacantii way degtay, way degtay gacantii. Raganimaan ka soo qaatay dadkii markaa miskiiska yimiday, dadkii waxaan ka wax soo qaaday dhagax, inay dhagax baan la hadlay, ayuha annaas, ayuha annaas, khalaas baashu iga waad. Marka cabsida waa la iska baabiya. Waxaa jira seminaara loo qaataa, ma badno. Arrin labaad waa jirta muhiima oo ah si layskaga celiyo waxaas baa jirta. Naftaada ayaa laga adkaadaa. Waxaa la dhahdaa, waxaa isku sheegaysa waxba kama jiraan. Wuxuu dhahdaa nin baa buuq qoray, wuxuu dhahdaa kamaa tufakiru takuun. Nin Maraykan ah, sidaad u fikiraysid umaad noqon. Haddaad markaad fikiraysid waan bukaa, waan jirana, waan bukoon, subaxa ma soo kici kartid, saan baa oran, waryaha waa la hayaa caawa, hadda wax ku haya ma jira, adaa iska dhiciyo. Wallaahi billahi halkaa bay tuqan, waxba kuma tuqano, adaa isku aqriyay. Kamaa tufakiru takuun. Soo ma fahmin? Tani kale akaademiyadda fiqiga insha Allah waa barnaamijka soo wadnaa insha Allah tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Sheekh, waqtigii baa soo gabagaba ah. Waxaan rabaa su-aashan, waxaan isleeyahay su-aal culus waaye, laba su-aal culus ah harsanaa, laakiin insha Allah waxaan sameynaynaa labadaba waan kuu dhiibaya, marka midkii adiga qaabka uga jawaabaysid adiga waa insha Allah. Su-aasha koowaad waxaa waaye, bishii Ramadaanaan ku jirnaa, wax badan waxaa laga hadlaa isbedel, qofkii inuu isaga isbedel sameeyo ama dhaqankiisa bedelo. Isbedel ma dhici karaa iyo qaabkee u dhici karaa, iyadoo iraade ama quwo see loo isticmaali karaa, qofka suu bisha Ramadaan uga faa'iidaysan karaa isagoo labadaa fiirinayo? Taa waa mid. Midda kale waxaa waaye, dad badan waxay leeyihiin, marar badan xataa muxaadarooyin ku dhagaysanaysaa, dad badan oo dhahayo adiga dadaal, ma arkino, waan dadaalayaa, ilaahan ku daynayaa, ma arkino, wixii result ah aniga waxaa waaye dadaal uun baa, ma arkino. Marka labadaas intee ka soo galaysaa qudradii iyo maxaa la dhahaa?
Horta Caqiidada khaldan oo muslimiinta laga dhici waxaa ka mid ah shaqee, resultiga shaqadan ilaah uga hadho.
Iraadadii.
Waa caqiida khalda wey, caqiida sax maaha. Haddaan subaxa intaan shaqo tago oo beritoola shaqo tago oo saad shaqo tago, bisha gabagabada maxaan sugayaa? Mushaaraan sugayaa, masaari baan sugaya, lacag baan sugayaa. Haddaan resultiga ilaahay baa aqalka ma dhici karayso. Waan guursaday, yaro qoslinaya, waan guursaday, gabadh baan guursaday, habeenkii oo dhan baa shaqeeyaa, maxaan sugayaa? Jawaab baan sugayaa. Islaantii way jawaabi weyday ba, na maxaa dhacay? Waan waday, way jawaabi weyday, na maxaa dhacay? Inama dhaqtar hadaynaay resulti waa in heshid, resulti waa weyday, ma sugaysid. Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay keen ku baarayna, iyada waa la baaraa, waxaa leeyahay way fiican tahay, waa fiican tahay, okay, maxaa wadaa? Shaqada wada, waa iska barasaay, mar baa la helaysiin. Okay, marka qaarkood waxaa dhacaya labadiin waad fiican tihiin, laakiin labadiina isku fiicnin. Dhakhtarku saa waana labadiina isuma fiicnin, haddaa kala guursatiin waa dhalaysiin. Dad badan caynkaas arkay. Okay, maya, problemku waa adiga, waryaa, hee, biyahagaa daciifa, waa la qaweyn karaa, cuntooyinka cun, dawooyinka qaado.
May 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 may, saa maahe. Biyaha keen, waan ku beeraynaa, ay ku beer, waa waa resulta. Laakiin aqalkaan fadhino waa sugi resulta ma dhici karaysaa. Adduunka waxaa muslimiinta waxaa iyaa ka dhadhiciyay caalamul asbaab iyaa baabii ku yidhi. Maxaan ka maqlaa wadaadada qaar markay xadiisayaan, wuxuu ku leeyahay mididu ma goyseene, Ilaahay baa amarka bixiyo gooy ka yidhi. Adduunka dhan ba Ilaahay baa xukuma, maxaa midi soo qaadanaysaa? Laakiin midi haddaan qaadoon ninka geliyo wuu dhimanay, wadna haddaan gasho wuu hooyanay. Ha, haddaan dab intaan qaado ololay, Nabi Ibraahim baa uu gubani. Maaha Nabi Ibraahim isagu wuu gubani, rasuultaga waa gubani. Haddaan halkaa iminka ka arko baabuur ordayo ay dhahdo iska hormaraya, Ilaah yaa rab jooji gaadhiga, maxaa dhacaya? Bashiir waa hooyani, aakhira tagay, gaadhigu dul maraya. Ma caqli maaha. Diyaaradda iska soo turtay ka war, diyaaradda haddaa u geshid ninka beeloodka wada tira cunaha qabato, tira diyaaradda Ilaahay baa kaxayna, aduu halka fadhiiso. Rasuultaagu wuxuu ku xidhaya asbaab ku xidhaya. Okay, ta kaleeto oo ah maxaa ahayd tii kaleeto?
Meesha ka soo galaysa Qudradii iyo ha taqyiirka iraada.
Taqyiirka. Horta Ramadaanka iyo isbedelku waa wax isku xidhan. Waxaa jirta xalaqo, xalaqa maahan dhalinyarada xagga joogta, ininku waa iska soo qayb galaysiin. Barnaamij baan usoo wadaa la dhahdo التغيير في رمضان, sidee Ramadaanka tagyiir loo samayn karaa. Marka aniga waxaa jira jadwal aan qoray oo halkan biigu yaalla, 30-ka cisho aan qortay. Waxaa ii qoran inaan gaadho afar shay: kow, laba, saddex, afar. Sideen u gaadhayaa? Waxaan qoray barnaamij aan ku gaadhay. Waxaa ka mid a Qur-aanka, waxaa ka mid a salaatuleyl, waxaa ka mid a dikri, waxaa ka mid a khalwo, waxaa ka mid a akhris. Kadibna waxaan sameeyey waxa aan qortay meelaha aan ku samaynayo ee aan nafta aan ka helayo. Waxaa ka mid a inaan xafiis wadaadkan leeyahay inaan imaado oo keliya ku noqdo, inaan guriga ku noqdo, inaan miskiidka meel cidlaa ka samaysto oon fadhiisto. Barnaamijyaan samaystay. Marka waxaan ugu talagalay afartaa shay inaan gaadho ay tahay inaan gaadho oo iraadadii.
Oo iraadadaadii
Ramadaanka kadib waan isku xisaabin doonaa. Marka waxaan oran doonaa maan gaadhay, taa waan ku fashilmay, taana kuma fashilmay.
Qudradaadina waa inaa u diyaarisa meel. Capacity.
Capacity waa diyaarsan tahay. Marka taqyiirku waa waxa ugu muhiimsan oo ah bisha Ramadaan haddaan taqyiir same weyno. Anu galabta qolaan la afuray waxaan u sheegay shantii sanaba haddaad isbedel noloshaada ku samey weydid waa dhimatay. Shantii sana markaad joogtidba waa in noloshaadu isbedel ay keento. Haddana 5 sano kale isbeddelka waa inaad keentid. Meeshaa shalay joogtay aad joogi 5 sano kadib waa inaad meel kale joogtid. Su-aalaha isweydiinaysaa isweydiin, waa inaad su-aal kale isweydiisid. Waxaa ka mid a waxyaalada aan 5 sano ka hor aan aaminsanaayo iminka aan aaminsanayn. Waxaa ka mid a in wadanadeena aan ku badbaadin karna siyaasad. Siyaasad dadku way la yaabayaan siyaasiyiinta joogta hadda wada shaqeyne, nin mucaarad aan moota inaan wadanadeena siyaasad ku hagaajin karano faraha ka qaaday. Waxaan ogaaday inayna socon karin, laakiin waxaa lagu hagaajin karayaa maskax meedh, fikrad, dadku inay halkan iska bedelaan. Dadkii oo halkan iska bedelin haddaad kursiga ka qaadid madaxweynahan oo mid kale keentid, waa isagii un. Mahad baan ka qaadnay, Cabdullaahi baan keennay. Mahad raalli noqo adiga maaya, Mahad kala jira, Mahad wuxuu ahaa dictateer. Cabdillaahi oo miskiinaan keennay oo dul fadhiistay kursigii, 2 sano kadib dictateer buu noqonayaa. Wuu xajisanaya wixiisa, wuxuu leeyahay adeer iga durug, ha ii soo dhowaan. Marka laakiin dadku hadday maskaxiyan isbedelaan waxay leeyihin waraa dictateer noqon. Ya iminka waddanka ninka xakuma dhahdaa Trump ba tiri, ma Trump baa dhahaa. Trump yaa haya inuu wuxuu doonayo sameeyo, yaa ka celinaya? Dadkaa ka celinaya, dadkaan aqbalaya. Wuxuu doono dhan ma samayn karayo. Alla muxuu jecel yahay wax badan sameeyo sida Siisi, muxuu jecel yahay inuu sida maaragtay noqdo kuwa iyagoo kale. Wuu jecel yahay laakiin ma samayn karayo. Wuxuu jecel ma samayn karayo, waxbaa ka horjooga, waxaa la dhigaya. Marka annakana saasoo kaleeto waxaan u baahanahay inaan qofka aanan bedelin een bedelino, maxaa dhahdaa?
Maskaxda.
Maskaxda iyo fikirka aan bedelino.
Xaggan waxaa noogu gabagaboobay oo maanta xaggan caawa kusoo dhamaystiraynaa buuggu sheekha qoray oo muhiimka ahaa. Waxyaabahan isdul istaagnay waxaa ka mid ahayd shaqada, doonidda ama rabitaanka qof walba looga baahan yahay. Insha Allah waan horaan usii wadan doonaa barnaamijyada sidaan ah. Waxaa loo baahan yahay in fikradda la kordhiyo, buugagta lasoo akhristo. Insha Allah kuwa sidaan oo kalena saas baan aan usii wadi doonaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, idinkana waxaan rajaynaya kasoo qayb gashaan. Waxaan u malaynayaa saaxiibkeen Jaamac ayaa Jaamac su-aal. Waa su-aal fiican. Hadda hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka kasoo qayb galayo waxaan samayn doonaa WhatsApp group ama meel aan kusoo diyaarino buugaagta, hadduu Ilaah yidhaahdo, si aad horey ugu soo akhrisataan. Marka insha Allah waa la helayaa ayagoo af Ingiriisa qofkii u baahan. Marka insha Allah xaggaas ayaan ku gabagabaynaynaa haddaysan waxyaabo su-aalo kala jirin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka kasoo qayb galay ee ka faa'iidaysta barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.